Gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldan, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay taalo. Waxaan kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go-aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaystaa, ugu sheekaystaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Cod baad ku baxaysaa kursigan, qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono ama Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi ina waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac yaan soo dhaweynayaa. Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilaahay mahadleh subxana watacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay keligii mahadleh subxaana watacaala. Walaalahay, marka horeysa waxaan jeclay inaan Ilaah u mahadnaqo. Ilaahay nabadgelya igu soo celiyay dalkeenii wanaagsanaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii qurba joog ahaa say maanta u xuseen iyo kuwa gudahaba Somaliland 18-kii May. Dardaarankan maalintii sameeyey aan yidhi maanta iyaalinimooyin burburnay si xoog leh haloo dabaaldego ayay ka soo jawaabteen. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan hambalyeynayaa ciidamadeena soo majeetayaasha ah ee xaqudirarka ah, xaqudirarkana waxaan hambalyeynayaa. Ilaahay guusha idin siiyo, waa laydka gardaran yahay. Ilaahay guusha idin siiyo. Waxaana ka codsanayaa dowladda inay dar yeesho dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas, isla markaasna agoomihii ku agoomoobeyna in laga warhayo oo la dayactiraan dowladda aan ka codsanaya. Waayo maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo dalkeenu maanta xaaladiisu halkuu maraya waad arkaysaa. Waxa weeye masiibo aan inagu keennay uu keenay maamulka maanta dowladda uu ka madax ahaa Muuse Bixi ayaa maanta dalka halkaa keentay. Dadkii waxaa galay niyadjab, waxaa galay werwer, waxaa galay shaki. Hadda nabadii baa khatar ku jirta. Laascaanood marka laga tago, intii kale reer Somaliland oo kala shakisan ayaa ku jirta. Waxaan idiin sheegay horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo orjiyo reerkiinu hadduu kuu codeeyo yaa kale kuu codeynaya. Reerba ilaa mid buu furtay. Waxa soo galna maaha, sharcina maleh, adduunkana kama dhacdo. Waxaan kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go-aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaystaa, ugu sheekaystaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini, kuma kordhin karo. Sharci kugu kordhiyey Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray, sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeenu aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siiraanya loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisii ta, horta iska daa wax aan jirin ugu sheekaysan dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasa wuxuu yidhi harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo. In yarkan waa tii burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya, haddaanad dhexdeena ka heshiinin Oona inagu wax ku heshiinin, oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkun baad khatar gelinaysaa. Taa ku abshir. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku tahanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono ama Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilaa baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah, laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idinku farxa. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh, bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi, sharci kuu fasaxaya inaad iska joogtid tiol aan laguu kordhin oo sharci darre ku joogtid, sharci kuu fasaxaya inaad ururo bilaa sharciya oon adduunka dhicin inaad samaysid, ood labada doontid soo saarto tahay oo hadhow la isdilo maanaa dhacay, bal noo sheeg. Waxaan leeyahay taasna waa taas. Waxaan jeclahay inaan u sheego deegaanka reer Laascaanood. Reer Laascaanood habeenkan waan ka seexan kari waayaa markaan xasuusto waxaa maanta ka taagan Laascaanood iyo markii ugu dambeysay siday ahayd. Maanta waxaan arkayay kufsiga halku marayo, khamrigu halku marayo, dilka halku marayo, dadkii qaxay say ku nool yihiin oo is uma raaciyaan. Waxaan leeyahay wax aan suurtagelayna ma gelisaane. Somalilandna la kala jarjari maayo oo Soomaaliya sharciga sameey hindisaa sameeyey oo lixdii gobol baa lagu noqonaya, lixdii gobol ee Siyaad Barre uu inflation ku sameeyey oo degmooyinkii beebeenta lagu noqonaya oo waa la istirinaya. Say anagu aan yeelnay aan lixdii degmo ee Somaliland aan ku celinay, lix gobol ka noqonay, idinkuna lix gobol baa haydeen oo lix degmo ahayn, lixdii gobol bay ku noqonaysaa. Nabadda qaatan leh oo dadkiina ka naxa. Waxba ha tagina Muqdisho iyo Jabuutaana dilisa iyo idna i dilimaysa, idinka caruurtiidii dilaya, tala xumaantiina dilisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow saaxiib, waxaan ku leeyahay dadka badbaadi. Maantoo kale waxaa lagu kala baxaa raganimadu waa qofka nabadda qaata, wanaag qabta. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac yaan soo dhaweynayaa. Waxaan shacabka reer Soomaali leeyahay waa garaadkii aabihii, waa ogtihiin, waa ninkii halgankii nala galay, beeshooda waa ogtihiin, waa la soo dhaweeya. Waa too late, mar hore ahayd in garaad in Cabdiqani Raage mar hore iyo dadkiisa la soo dhaweeyahay. Waxaan balyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna. Sharcigiinu ma muuqda muu ahayn inuu saddexa adduunka ka socda system midna muu ahayn. President system ma ahayn, parliamentary system ma ahayn oo iska rabiyaacaysan iyo ra'iisul wasaarihi, hybridna ma ahayn, ka isku dhex jira midna mu ahayn. Inay wixiina qayaxdaan oo saan u qayaxnay u qayaxdaan oo president system qaadataan. Parliamentary systemka wadamada soo koraya ma waaro, dowladdu ma waarto, kolba waa isridaa. Adiga arkay waxa Bakistan ka taagan, baarlamaanka kolba kacdoon samaynayo. President system samaysta, istiriya dadka badan ee xuquuqdooda ku tumanaysaan, xaquuqa siiya. Ya qof kastaba in tulaamo kala tiriyo ee shacabka lagu ridaya, taasi cadaalada. Laakiin hamham iyo beenbeen lagu noolaa 30kii sano ee Somaliland, Soomaaliya Somaliland isku daray ee keenay burburka ee xasuuqa keenay, ka laxdaan leenay. Taasna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hala ducayso, hala ducayso. Madaxweynaha waxaan leenahay hadduu talada qaadan waayo waa lagaa tashanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad garata Somaliland qof qura qaldan, gaala iyo Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldan, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaari taalo.
Waxaan kale dadka ugu yeerayaa inay kaararka qaataan. Kaararka si fiican u qaata, ismuujiya, codkiina muujiya. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baa inoo dhici doontaa, insha Allahu tacaala. Inagoo intii ka xoog badan oo ciidankeenu ka xoog badan yahay oonu ka midaysannahay ayay naga dhammaan doontaa mushkilada Muuse iyo mushkilada Laascaanoodba. Labada mushkiladood Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga furfuri doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.